Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Kulanka Barbaarta oo uu marti iigu yahay Xuseen Shiine Xuseen Cali oo ku magac dheer Samafale. Kusoo dhawow barnaamijkeena TV-geena CNA, barnaamijkeena Kulanka Barbaarta. Magaciiguna waa Cabdulaahi Dhagaf.
Maasha Allah, aad baan u mahadsan tahay, waana ku dhawahay marka ugu horeyso TV-ga qiimaha leh ee cusub. Aad baan usoo dhaweynayaa iyo Kulanka Barbaarta oo maanta aad ugu casuunteen. Magacayga haddaan mar labaad kugu celiyo waa Shiine Xasan Cali Samafale.
Shiine, waa kaaga mahad celinaynaa in aad naga aqbashay inaad barnaamijkeena dhalinyarada aad marti noogu ahaato. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah, haddana magaca aad wadato waa Samafale. Bal marka hore magacaas yaa kuu bixiyey? Goormaa laguu bixiyey? Sideese lagugu bixiyey? Bal haddii aad faahfaahin naga siiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan dhaho magaca, horta waxaan aan isku bixiyey ma ahan, bulshada ayaa ii doortay 2013-kii bishii labaad. Abaabulkii ugu horreeyey ee bulsho inay isku tashato waxna wada qabsato ayaan ka shaqeynayay ilaa iyo xilliga hadda aan taaganahay.
Si fiican Aad iyo aad.
Marka ololeyntii iyo barnaamijyadii farada badnaa ee ahaa isku tashiga bulshada ayaa keentay inay ayagu magacaasi ii bixiyaan qaarkood.
Marka dadkaa isu tegay, maxaa ay kugu arkeen oy kugu bixiyeen oo aad samaysay oo dheeraada?
Waxay ahaayeen, waxaan huray waqtigayga aniga oo shaqaysanayo ayaan qayb waqtigayga ka mid ah ayaan u gaday dadka bulshada aan la noolaa markaas ayadaa. Waa dhanka gobolka Gedo. Waxay ahayd markaa inaan ka shaqaysiiyo waxyaalaha aas-aasiga ah ee bulshada iska leedahay, ayadoo aan raadinayo inay laga kaaftoomo gacmaha kale ee shisheeye ama hay-adaha, oy dadka ay cududooda ku jirto inay ayagu waxna qabsan karaan, waxna istari karaan.
Si fiican.
Taas ayada ahayd ayaa ololaheeda ayaan bilaabay. Waxaa dhacday marka inaan waqtigii waqti fara badan tartan qur-aan aan wax ka hirgeliyey, iskuullada dhiirigelin aan u sameynay, kasoo soco markii dambe ilaa heerkii abaaraha aan imaanay. Magacu markuu aada usoo shaacbaxay ama uu xoogsaday, waxay ahayd xilligii abaaraha ahaa, ayaan waxaan ku bixinay juhdi fara badan, taasoo aan ka aruurinaynay lacagta bulshada, uguna deeqaynay kuwa kale oo tabarta daran oo xaaladda adag ku jiray marka ayada ah.
Si fiican. Si fiican.
Ilaa heer aan soo gaarsiino inaan horumarka ka shaqeyno, wadooyinka in aan wax ka dhisno, inay aan sameyno bulshadu inay beesha caalam wax la dhaho ay u baahneen, laakiin cududooda ay maali karaan, waxna lasoo bixi karaan. Taas tusaaladii ayada ahayd oo ahayd wax aan dibad ka imaanin, meel kalena ka imaanin, oo aniga waxay jeebkayga ahaa, waxay dhalinyaro ay aruuriyeen, waxay bulshadii laga qaaday ay ififaalo fiican dhalisay, ayaa marka sababahaas ayaan ku mutaystay magacaas.
Marka dabcan dee waa samafal, wax shaksi uu leeyahay ma ahe, waa wax bulsho wax loogu qabanayo. Marka sidaad ka dhawaajisana, waxaad soo caanbaxday oo magaca Samafale uu suuq fiican galay, la wada bartay. Dabcan dee wixii lagaa arkay uuna samafalka ahaa. Marka bal haddii aad nooga soo bilowdo bilowgii fikirkan iyo halka uu maanta uu joogo, bal wixii caqabada ama faa'iide ah ee lasoo maray, bal haddii aad wax yar un aad nooga taabato.
Waa mahadsantahay, Master Cabdulaahi. Waxuu ahaa markii ugu horeysay astaantiisa koowaad waxaan ku bilownay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, sida uu ku hirgeli lahaa oo sanad walba uu dhici lahaa. Annaga dugsiyo maana furi karin, awood umaana lahayn.
Si fiican.
Waxaan kaloon awood aan u lahayn inay maalgelin fara badan aan sameyno, laakiin waxa aan qaban karnay waxay ahayd dhiirigelin.
Si fiican.
Marka waxaan sameynay sanadlihii sanad walba inaan suuro gelino inuu tartan qur-aan qabsoomo.
Si fiican.
Taas ayaan marka hore ku bilownay.
Marka meeqa sanaad wadeen?
Waa 6 sano ayaan wadnay.
In tartan qur-aan sanad kasta
qur-aan sanad walba wuu dhacayay. Sanadkii hadda u dambeeyey oon soo dhaafnay ayaa ugu dambeysay.
Isagana wuu qabsoomay.
Isagana wuu qabsoomay. 6daas sane wuxuu ku dhacayay marka gacanta ee bulshada anagoo ku tashanayno iyo dhiirigelinta iyo waqtiganaga oon u gadnay oon aan usoo banaan baxnay. Caqabado fara badan way jireen oo rag dhalinyaro ah, sida qolo walbo waxaa weeye haykal ay wax ku raadiyaan ayaa jiro.
Markii la dhaho tartan Qur-aan ha la qabto, culummada unbaa waxaa astaan u ahaan jirtay. Laakiin markii annaga aan bilownay, waxaa dhacday inay ififaalo fara badan oo culeys ah uu naga soo food saaro, sidii inay nala dhaho nimankan dhalinyarta ah maxaa ku hoos duugan, ilaa ay ka ogaadaan markii dambe waxa aan anagu wadno inay yihiin wax dar Ilaahay ah.
Si fiican. Markaa kadib dabcan dee caqabado waa idinka hor imaadeen. Bal inta aanan faa'iidooyinka laga dhaxlay aanan u gelin, bal caqabadaha haddii laba iyo saddex wuxuun aad nooga sheegto.
Caqabadaha aan kala kulanay waxaa ka mid ahaa sida tartanka Qur-aanka markaan anaga u istaagnay inay xoogaa la dhaho nimankan balsalkooda aan soo ogaagno, dadka intaan ka dhaadhicinaynay iyo waqti noqotay waa qodob. Qodobka labaad oo ah inay dadku qaarkood u qaataan inaan hay-ada lacag ka soo qaadnay oon u hay annagu aan raadinayno tirokoob dugsiyada oo fan aan ku qaadan rabno.
Si fiican. Si fiican.
Taas ayada ahna way ka daba tageen. Tii noogu darneed waxay ahayd ehelo uma tihiine ka istaaga.
Oo markaa
Oo macnihii dhalinyaraa tihiin idinka, barnaamijkan culuma iskale, culummadii ayada ahaydna in lama socoto, saas aawadeed inaad joojisaan haddii aad wax kale ku jirin, bal joojiya aan aragna inuu istaagay in kale. Marka caqabadii ugu darneed ehelo uma tihiin bay ahayd. Tii ayada ahayd oon aad aan uga dhidhinay annaga laftiganaga, because diinta waxaa halkan soo gaarsiiyey ama bilowgeeda iska lahaa dhalinyaro. Nabiganaga sala Allahu calayhi wasalam,
Sal Allahu alayhi wasalam.
Nebiyaashii ka horreeyey dhammaan waxay ahaayeen rag dhalinyaro ku hoos jiro ama dhalinyaro ah. Dhalinyartu ayay ahayd cududa keliya ah oo lagu tashto oo heerkan soo gaarsiisay oo meel walba u taagneed. Marka cimaamaddu iyo qalbiga ayaa culimo laga noqdaa, laakiin dadku badanaa cimaamada iyo garka iyo kitaabadoo la xambaaro ay inta badan iska aaminayaan.
Marka Samafalow, Runtii waa tallaabo la dhihi karo waxay u baahnayd wakti iyo adayg iyo dhaqaale. Marka tuhunka dhaqaalaha ah, dee markii meel dhaqaale ay timaado kolley waa laistuhumayaa. Marka mahayadaad ku tiirsanaydeen, yaa idinka caawin jiray arrintan oo ay salka ku haysay? Ila wax markii la bilaabayo la iskama bilaabo, wuxun baa lagu tashtaayo.
Aad marka ugu horeyso, labadii sane oo ugu soo horeysay waxaan ka qabanay jeebkanaga.
Waa gartay.
Waxaan ahayn dhalinyaro fara badan oo deegaanka ah, kuwaas ayaa u bareeray inay mushaaraadkooda qayb ka soo jaraan. Markii aan tashanay, shan qodob buu ahaa wixii aan ku tashanay oo bulshada ay iska leedahay inay wax laga qabto, laguna aamini karin hay-adaha inay waqtiyadooda iyo xilliga ay wax bixiyaan aana lagu simin.
Si fiican.
Taas aawadeed ayaa marka waxay aan bilownay tartanka Qur-aanka ugu horreeyey. Labadii sano ugu horreysay marka lacagta aruureyso ama aan ku qabanaynay waxaa iska lahaa dhalinyaro. Waxa fikirka dhaliyey aniga iyo asxaabtayda. Wixii aan wax ka qaadanayna waxay ahayd wixii nala heeb sheegto oo dhalinyaro ah. Labadaas sano markii aan suuro gelinay
Marka hayb sheegashada ma dhalinyaraad ka wadaa, magaca dhalinyarada ah, mise magaca qabiil baad ka wadaa?
Maya, haybta waa dhalinyaro. Qabiil ma ahan.
Si fiican.
Qowmiyad in loo gudba ayaa dadka aan mar walba kula taliyaa, laakiin qabiilku aad uma jecli.
Si fiican.
Marka saas ayadoo haybta waxaan ka wadaa dhalinyaro wixii nala qaanad ah ayay ahaayeen wixii aan ku dhiiragelinaynay sida uu ku qabsoomi lahaa, inugu dhiiragelin lahaayeen fikirka aan wadno oo bulshada iyo aayaha dhalinyarta soo baxayso inay u noqoto cudud ama wax ay ku tashtaan ama farxad usoo hoyato mar walbo.
Marka arrintaasi waa arrin dhalinyaro ay isku xilqaantay. Bal waxaan rabay haddii intaa laga soo tago, maxaa faa'iide ah oo maanta la taaban karaa 6 sano kadib hawshaas aad ku dhaqaaqdeen?
Waxaa faa'iide ah oo la taaban karaa labadii sane markii annaga saasaan iskugu tashanay, wixii ka dambeeyay 4 sanay ahaayeen. 4tii sano waxaan ku tashanaynay culummadii bulshada qeybaheeda kala duwan ee ganacsatada ah oon lacagta ka aruurinayna oon u taagnayn inuu tartankaa qabsoomo.
kadib
Waxaana suuro gashay inuu idaba uu salka dhigto tartankana wax la yaqaano oo lagu tashto uu noqdo, bulshada u wada taagan tahay. Taas ayaa faa'iidada ugu weyn oon ka gaarnay xagga tartanka Qur-aanka kaasuu ahaa. Laakiin annaga wuxuu kale oo faa'iido ah uuna geliyey ama nagu dhiirageliyey ama uuna siiyey ama saameyn uu nagu reebay inaan tartanka Qur-aanka hadduuba suuro galay waxyaalo ka badanna la qaban karo.
Marka maadaama tartankii Qur-aanka aad ka bilowdeen oo 6 sano hawsha aad soo wadeen, maxaa idinkugu xigay ka dhalinyaro ahaan oo aad bulshada u qabateen ood u samayseen?
Waxaa noogu xigay isla waqtiga kooban oon soo wadnay shaqada, waxaa noogu xigtay wacyigelin iyo ku dhiirin inay dadka isku tashtaan oo kuwa daran Agoonta ama kuwa jilicsan kuwa kale wax looga qaado, saasna lagu gaarsiiyo. Waa waxyaalo iska gaagaaban bay ahaayeen, laakiin xilligii abaarta ayuu sii xoogeystay barnaamijkanaga, isaga oo gaaray inaan 82 goobood oo tuulooyin ah inaan biyo gaarsiino, sida 484 qoys inaan raashin gaarsiino, inaan isbitaallo daawooyin gaarsiino, inay dhiiranaan iyo adeeg uu meeshaas ka dhasho. Kabacdi markii laga soo gudbay abaartii, waxay sii dhalisay inaan horumarka aan haddana u tillaabsano oo aan wadooyinkii aan ku dhiirano sidii waxyaalihii dowladda loogu talagalay ama ruulkii awoodda badnaa inaan anagu aan ku tashano, aan ku dhiirano si aan wadooyinkii wax oga qabano. Alxamdulilah, bulshadii iyo annagii iyo fikirkii saliimka ahaa uun bulshada ku dhexayay ayaa waxay suuro galisay inay wadooyin ilaa 3 kilomitir ah lagu dhiso, in laga gudbo waxyaalo badan oo loo hoos fadhin jiray hay'adaha ama bulshada.
Halkee laga dhisay 3da kilomitr?
Ee degmada Beled Xaawo.
Ee gobolka Gedo.
Ee gobolka Gedo.
Si fiican.
Ayaa laga dhisay, ilaa heer ay dhalinyarada gobolada kale ay fikirkanagu ay qeyb ka qaataan, ay horumarkii iyo isku tashigii iyo hadday wado tahay iyo hadday bulsho inay wax loo qabtaba ay tahay, ay noqoto astaan gudubto oo bulshadii oo dhan wada saamayso, hadday gobollo kale tahay iyo haddii kuwa nagu xeeran ay tahayba. Marka waxay dhalisay wax fara badan oo ahmiyad ah inaan ka baran.
Marka Samafalow, runtii waa arrin loo baahnaa hay'ado waaweyn iyo dowlado iyo inay qabtaan. Wax walba markii la bilaabayo kolley urur uu dhismayo oo bulsho isu tagto oo wax qabanayso, welibana dhalinyaro ah, waxaa imaanaysa in maamul iyo dee guddi iyo waxyaabo la sameeyo. Marka adigoo xubin noocee ah baad u qaabilsanayd?
Aniga guddoomiyaha guddigaas ama fikraddii lahaa, madaxdana ka ahaa ururadaas hadda soo shaqeeyey ayaan ahaa.
Waa gartay. Marka intii aad guddoomiyaha ahayd ee aad howlahaas oo dhan aad soo qabanaysay, eedeyn shaksi ah oo lagu soo jeediyey iyo mid guud oo intaba adigu eedda dusha lagaaga saaray ama khaladaad dhacay ama wuxuun ma jiraan?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah inay dhaliishu ay noqoto qof walba oo wax markaad astaantii shaqo aad wado, waxaad u wadaa si bulshada iyo u wada gaarto inaad u qabato, laakiin shakhsiyaad ayaa jira. Marka waad ogtahay adigan xataa waa lagu dhaliilaya. Shakhsiyaad ayaa jira marka dhaliilayo shaqadii oo dhahayo halkan kuma habbooneen iyo intay ku habbooneed oo kale.
Si fiican.
Shakhsiyaad kale oo u tuhmayo inaad maamul ka tirsan tahay ama hay'ad kale adigu aad ku xiran tahay, ku dareensiinayo hankii iyo hawadii aad kala heed oo inaad ku saameyso oo ayagana kusoo baxaan aad dooneysay. Mar walba oo caqabado qaar la taagan way jiraan, hadday yihiin kuwa dhalinyarta ah iyo hadday yihiin bulshada kaleba. Marka waxyaalahaas oo dhan anagu diir umana dhigaynin, umana istaagaynin, umana hanjabaynin. Waxaa weeye inaan ka mara dhaliyo ayaa muhiimadeyda ahayd hankayga, waana kusoo gaaray.
Marka inaad Balaxaawo aad macluum macnaha aad gurmud intaa la gaarsiisaan, marka iyada ah baahidii taagnayd bay ugu darnayd baan u fahmay.
Aad haa.
Haye.
Tan abaarta, tan tartanka qur-aanka, astaan bayba ahayd lagu
Marka waxoo dhan waxaad ka qabanayseen Beled Xaawo.
waxyaalihii ugu dardarnaa ee astaamaha ahaa oo bulsho haddii aniga aan ka tago iyo haddii kuwa dhalinyarta oo ila shaqeynayaan ay ka tagaan, ay ku dhiiran karaan ama ay kaga daba dayan karaan oo raad wanaagsan ah oo la wada leeyahay ayuu ahaa astaantaas oon u bilaabay. Laakiin ma ahayn inaan anigu mulkiyo, inay aniga qaanad ii xirnaata ay ahaato, inay macnihii aan fan ku raadsado, inaan qolo kale ula hoos fadhiisto, midna igamay ahayn. Laakiin waxay ahayd astaan wanaagsan oon lahaa hanka lagu gaari karo bulshadu inay isku tashato, laga gudbo qoqobka, gaagaabnida, si xun wax u sheega, tashiilka ayaa looga gudbi karaa waxyaalahan islahaa ayaa haya.
Si fiican. Dabcan hadda wadanka meeshaad wax ka qabanaysaan kolley waa Soomaaliya, gobolada koonfureed, gaar ahaan gobolka Gedo, magaaladiisa Beled Xaawo. Marka bal maamul baa ka jira kolley, dee Soomaalidu nidaam bay qaateen federalism ah. Marka Gedo sida aan ognahayna Jubbaland bay ka tirsan tahay. Marka maamulka magaalada Beled Xaawo ka jira iyo idinku calaaqaad ma lahaydeen? Se haddaad lahaydeen, calaaqaadkiinu mid noocee abuu ah?
Ha, Calaaqaad waan lahayn, waayo meel walba ood wax ka qabanayso waxaa waaye astaanta matalayso inaad warbixintaada iyo waxaad ka qabanayso aad la wadaagto waa muhiim.
Si fiican.
Sidaa aawadeed Allaha khayr siiyo maamulka ka jiro, waxaan isdhihi karaa waa maamulka ugu wanaagsan ee shacabka xaggiisa markii waxaa loo qabta la dhaho aanan macnihii wax caqabad ah aanan kala kulmi jirin.
Si fiican.
Sidaa aawadeed ayaanan wada shaqayntaas inooga dhexayso, because waxay ahayd waxay ayaga hay'ad ahaan ama madax ahaan ay Jubbaland hadday tahay iyo haddii maamulkaas degmada ay tahayba, waxay ayaga ku shaqayn lahaayeen ay qaban lahaayeen weeye supportkeedii dad u keenay oo u taagan. Marka inay nagu dhiirigeliyaan, nala qabtaan, nagala shaqeeyaan, bal ay soo dhexgalaanba shaqada, waxyaalaha aan kaga baranay ama aan nagu sii dhiirigelisay inaan marba maalinba maalinta ka dambeysa wax kale u gudbi karno.
Marka ma idinku qabsan jireen hawshan idinka aad soo bilowdeen?
Sabab bay u ahaayeen.
Maamulku ma idinku faragelin jiray? Ma idin dabageli jiray? Dhibaato maamulka aad kala kulanteen ee wax noocaasa ma jira?
Maya, wax si xornimo ah waxaan annaga qaadno iyo waxaan qabanayno si xornimo ayaanu gudbinaynay. Ayagu waxay lahaayeen un kaabid caqabadahana haysto ama waxyaalaha kale inay naga kaabaan oo laftigooda ay ku darsadaanba oo aan ka qaadno oon u raadino inay wixii loo baahan yahay qaybta ugu ballaaran ee laftigooda ay ka geystaan gacan. Taas ayadaa marka weli caqabad noogama imaanin, sababtoo ay tahay wax qarsoon ayay caqabada ka imaadaa. Wax annaga waxay ahaayeen bog banaanka yaal.
Si fiican.
Marka wixii lagu qorayo waa wax la wada arkayay.
Markii la arkay inaad wax qabanaysaan, sanadihiinuna ay marba marka ka dambeeya ay sii socdaan oo 2 sano, 3 sano, 4 sano ilaa 6 sano hadda lasoo gaadhayba, markii la arkay sida aad wax u qabanaysaan wanaageeda, ma jiraan hay'ado idinla soo xiriiray oo ka dhalinyaro ahaan idinku dhiirigeliyey inay idin garab istaagayaan oo waxna idinla qabanayaan?
Maya. Wax hay'ada, hay'aduhu waxaa weeye horta qofka laftigiisa wax qabanaya inuu hoos joogo ama uu proposal u dirsado ama uu tix raaco ayaa wax muhiim ah.
Si fiican.
Saas ayay ayagana ku tixgeliyaan, laakiin anagu waan ka madax banaaneen. Inaan wax u raadinana fikirkanaga kuma dhisneen, inaan wax ka raadsanana fikirkanaga kuma dhisneen. Ayaguna si bareera ah ama tixraac leh noogumay imaan, waxna noogumay darsan. Marka waxay ahayd wax aan shakhsiyan bulshada aan dhexdeeda ka raadinaynay, ayadu un baana ku dhexaynay. Laakiin waxay adaa waxna gacna nagama soo gaarin, si iskaa ahna waxba noomay soo gaarsiin, si dalab ahna annaga waxba umaan weydiisan.
Bal waayahay, haddii bal de maadaama nin samafala dhalinyarana aad tahay, magacaaguna dee uu suuq yeeshay oo la wada bartay oo in dee Shiine markii la yidhaahdo waa in samafalo lagu daro, saasun lagugu aqoonsanayo. Waxaa jirtaa in aad hal abuur leedahay oo maansooyin aada curiso. Horta ma jirtaa arrintaa mise waa uun saa lagugu xantaa?
Maya, waa weli miiska may soo furin, laakiin waa laigu xantaa. Anigu waa waxyaalaha dhacayay ayaan wax ka maanseynayay ama dhacdooyinka markaan arko ayaan wax ka abuuraa.
Si fiican. Waa gartay.
Laakiin weli miis lamaan soo fuulin inaan anigu aan tixdaas ama aradaas orahdaas gabay ama geeraar waxay tahayba aan gudbiyo, laakiin wax qoraal ah ayaan ku gudbinayay, waana dhalinyaro kale ayaa iga qaadaysay.
Bal inta Sheeko aad wax ka qoraysay, sheeko kusoo martay, dareen ahaan kusoo jiidatay, micnaha ku damqisay, xusuus kugu reebtay, fikir aad ka qaaday ma jirtaa oo sheeko ahaan aad nooga sheekeyn karto?
Ha.
Haye.
Waxaa jirto sheekada hadda u dambeysay ee wadooyinka aan ku dhisayay ayaa waxay ahayd mid aan anagu korkanaguna uu ku qaas ahaan aan aad aan sidii wax loo aruurinayay, sidii wax loo qabanayay aan usoo bareera baxay.
Si fiican. Si fiican.
Oon oga tirsanaa meel walba oo xaalad ay ka jirto sidii wadada u dhismi lahayd aan u istaagay. Laakiin waxaa jirto dad fara badan oo su-aal i weydiinayay oo lahaa fankii ugu wanaagsanaa, waayo maamulka ay la shaqeynayay, fankii ugu wanaagsanaa maantaad heshay, marka meeqee lacag ah aad lacagtan ka heshay ood ka goosatay oo kale ayay isticmaalayeen.
Si fiican.
Qofna ma qofna ma aaminaynin inaan si samafalid ah barnaamijkaas aan u hayo Oo supportna ay igu siinayaan maamulka, sina qofna uma haysan.
Ilaan Soomaalidu way ka dhaadhacsan tahay project haddii uu jiro.
Marka arrinta ayada heedaba celcelis igu noqotay, waan ka qancin waayey dadka. Markaan ka qancin waayaan sheeko ka sameeyey. Sheekada iyadeed waxay ahayd, waxaan idhi maalintii dambe meelaan soo wada fadhiisanay dhalinyartii annagoo ku shaha cabayno oo ayagu markaas shaxaad ama waxay aan goostay iga raadinayaan ayaan isla dhexdooda ku sameeyey.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan idhi, niyahow, meeshaan waxaan ka aruuriyey lacag $75,000 ah.
Haye, magaalada dhexdeeda?
Ha. $75,000 ayaan ka aruuriyey.
gartay.
75,000 oo dollar 100,000 ayaan ka siibay. Marka sidaa aawadeed
Marka $75,000 100,000 in laga siibo waa mustaxiil. Waa wax dhacaya ma aha.
Wax dhaxaya ma aha. Marka ayagii baan u dhiibayaa.
Marka iyagii baad ku fahansiinaysaa. Aad iyo aad.
Marka 75-tii ayaan waxaan ka siibay 100 baan ku iri. Marka sidaa aawadeed midkii ugu hadalka badnaa ayaan soo jeediyo, waxaan ku yidhi, adaa sal fudud ah oo samaha aqoonine, guri afar wadoola ah, dhinac ka jeed ah, 100-kaas kun la gadayo, qiimihiisu uu yahay, laba baqaar horay ku leh, saddex qolna gadaal dambe ku leh, ayaan waxaan rabaa inaad ii raadiso.
Si fiican.
Meeshii marka waxaan sugayay inay ficilkaas fahmaan. Inta badan saddex nin bay ahaayeen, hal nin baa igu haray, laba horta markiiba mid horta wuu waboodayba. Wuxuu yidhi, Anaaba keenayuu yidhi.
Gurigii buu raadiyey.
Marka sidii ayada ahayd uu ku tegay. Marka
Marka bixitaanka uu baxay inuu soo dilaaluu rabaa.
Ha, dilaal inuu ka raadiyo. Maxaan leeyahay buu igu yidhi. Wax fiican baad leedahan ku yidhi. Meeshaas ayadaa markuu ninkii istaagay, kii kalena uu ninkii raacay, ayaa waxaa iga dhalatay bilaa fahan inay dadka u yihiin wax badan isoo celinayn.
Si fiican.
Markaas ficilka ay raadinayaan in looga jawaabo bes ay muhiim tahay. Taasaa marka waxay keentay inaan riwaayad ka sameeyo. Tii ayadeed ninkii wuu baxayaa, wuxuu sameeyey guriga afriirdoodku raadinaya, wuxuu u tagayaa saddex nin oo dhalinyaro ah u tagayaa. Nimankii wuxuu leeyahay, ani maxaan in sheega ninkii inuu lacag jabsanayo mar horaan in sheega. 100,000 buu dhac ka siiyey meesha.
Waa gartay.
Marka sidaa aawadeed waxaan rabaa buu yidhi, guri baan u raadinaya, lacag baana ka helaynay, kaalay ila raadiya.
Wadda haysta, laba qolo bakhaar.
Afar wadoola ah, dhinac kajeed ah, laba baqaar horey ku leh. Marka su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, guriga ninkii markuu ninkii dilaalka ahaa oo rasmiga u tegay ayuu yidhi, niyo guri afar wadoolo ah oo dhinac kajeed ah. Markaasuu yidhi, afar wadoole waa dhib badan yahay horta helitaankiisa, xagga ii dhig, dhinacu u jeeda ii sheeg buu yidhi. Ninkii ma ani ima weydiin marka hore. Marka waxaa dhacayso inuu laablakicii iyo hankii iyo waxa meeshaas ka aan ka baxsan.
Laablakicii hore iyo Dhaqaalaha halkaa uu ka
Uu ka raadinay. Marka waxaa dhacday inuu soo laabto, uu dhaho, niyow guriga dhankee uu u jeedaa?
Si fiican.
Adiga cirka haddaad rabto u jeediye, guriga meel usoo jeedi baan leeyahay.
Si fiican.
Sidii buu ku laabanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, niyow qoraxda ka horkeen, asagaa ku gubanaya, adi maxaa kaa gal? Qoraxda ka horkeen, awalba dad lacag laga qaaday aheed, qoraxda ka horkeen. Sidii ayada aheed baa gurigii lagu raadinayaa. Guri 105,000 ah ayaa lasoo helaya.
Si fiican.
Gurigii 105-ta kun ah markii lasoo helo ayay soo laabanayaan. Waxay leeyihiin marka, niyo gurigii niyo 105,000 aan kusoo helay. Markaasuu leeyahay, nin 100 haya 5,000 ma weyno.
Ma waayo.
Sidii bay igu imaanayaan. Waxay leeyihiin, nin yahow, waxaan rabnaa gurigii 105,000 aan kusoo helnay.
Aad iyo aad.
100,000 hadday shilin dheer tahay aniga shaqo ku melihi waayo. Mida kale aniga 75,000 inaan 100 dhac ka siiyo waad ogta. Marka aniga dilaalkan aniga waxba ha ii keenin, guriga adaan kuu dirsaday ii keen. Dilaalkii baa qabsanaya, wuxuu leeyahay, 15 beri baan ani wareegayay. Waxaan u wareegayana waxay ahayd asagana taxi buu gubay oo waxaa gashay qarash.
Kharash.
Riwaayadda qaabkan ku matalaya waay. Qarash baa galay fara badan ilaa iyo 10,000 Si uu u leeyahay percent buu kuleeyahay, 5% buu kuleeyahay Dilaalka.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka dilaalkii uu helayuu xisaabsada, marka waxuu gubayo muu fiirin. Marka waxaa dhacday inuu ninkii ku dhego. Markaasaa wuxuu leeyahay, horta waxaan idhi ninka dilaalka intaad guriga aad ku rafaadin oo 5-ta kun naagta ay soo dhimin ama qofka iskale uu soo dhimin, horta isfahma oo xogtayda si fiican ugu sheeg, sidaan sirta kuugu sheegay u sheeg.
Aad iyo aad.
Markaasuu leeyahay, niyow imaqal, ninkan horta asaga guriga ii diray, lacag kalena muu hayo, wallaahi anaa og 100,000 buu hayaa. 100-ka kunuu hayana waxaa weeye 5,000 muu heli kara siduu ii sheegay. Marka waxaa weeye 100-ka kunna wadadii buu dhac ka siiyey, lacag 75,000 uu helo 100-kii ka qaaday. Markaasaa ninkiyaa su-aasha weydiinayo, fikirkiisa joogaa moogta. 100-ku ma $100 baa buu leeyahay? Mayuu leeyahay. Ma 100 Soomaaliya buu leeyahay? Maya. Ma 100 Itoobiyana? Maya. Ma 100 Kenya? Maya. Hee, maxay tahay? $100,000. Lacagtana meeqee wey? $175,000.
Kala jar uu leeyahay, calculator qaade, ma kala go'da. Markaasaa waa dee ma kala go'da.
Meeshii Fashil baa ka dhacay.
Meeshii fashil baa ka dhacay. Marka sababtaasna waxaan riwaayadaasi ku matalay wixii ka jiray meesha. Dadku ma qaadanayaan wixii laga qaaday, ayagaan ka aruurinay, ogow inay ayagii wixii laga aruuriyay wax lagu qabanayo. Waxaa dhacday marka heer ee caqabadooda ay sii badato, meeshii fahan iyo dadejin iyo wixii la qabtay. Warniyo wadadan ma la dhisaa? Maxaa ka dhiman? Marshinbiyeed, marshinbiyeedka aan dhisno. Maxaa ka dhiman? Geedo, geedaha aan abuurno. Maxaa ka dhiman? Kan shiina ma tuhmayna? Haa, xagga aan u riixno, annaga bal aan sii wadno shaqadii oo aan bal ku dhiirano. Asaga waan ka baranay, asaga ha naga fadhiisto, annaga aan wadno meeshii la dhihi lahaa. Waxay noqotay inay lagu mashquulo maxaa laga helay. Marka caqabadihii igu badnaa taasay ahayd, oo ilaa heer ay marka dambe igu daraan inaan aniga ayagan kasoo Codkoodan ku hadlayay aniga.
Wax dhaama la waayo. Aad iyo aad.
Maamulka ma tirsaneen, codkoodan ku hadlayay.
Codka shacabka.
Codka shacabkan ku hadlayay.
Arrimaha bulshada.
Ee arrimaha bulshada ah, si ay u dhiiradaan, ay la xisaabtan iyo wax soo saar ay u yeeshaan. Laakiin maxaa dhacday markii dambe? Inay ii bayriyaan inaan ka mid noqdo maamulka, ay dhahaan maamulkuu ka tirsan yahay ninkan, anigoo ka tirsaneen.
Bal waa yahay, runtii waa riwaayad aad iyo aad u soo fikrad fiican laga dhex qaadan karo. Dadkana waa qaabka ugu sahlan ee wax lagu faahsiin karo. Riwaayadaha aad samaysay ma halkaa riwaayad ba mise riwaayado kalaa jiray?
Shan riwaayadood ayaa aan sameeyey.
Marka in aad riwaayad samayso, ma xilligii samafalka aad bilowday baad iyagana bilowday, mise waa ay kasii horeeyeen inaad maasooyinka curiso, ereyada aad tiriso, hal abuur aad la timaado? Ma goormay ahayd?
Maya, tan hal abuurka ah ee gaaraarada iyo wixii la mid ah waxay ahaayeen haasaawahaygii bay ka mid ahaayeen.
Noloshaadii bilowgii.
Oo Nolosheedii bilowgii ka mid ahaayeen.
Xilligaad soo qanga.
Ha, ay ka mid ahaayeen, inkastoo aan anna aan suuq geynin, miisna aan soo saarin.
Keliya aad qortay uuna meel yaala.
oon Qoro oo macnihii aan haasaawaha xataa markii aan soo dhalinyareynayay aan isticmaalayay ay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Marka markii taas aan kasoo gudbo, laakiin wixii rasmiga ahaa riwaayadaha iyo maansooyinka xooggooda waxaan guda galay markii aan shaqada ee samafalidda aan bilaabay.
Si fiican.
Waxaanu u bilaabay oon riwaayadahaas iskama dhigaynin, waxay ahaayeen kulli wixii la qabtay ka turjumadeeda, cilada soo baxdo meeshii lagu kaabi lahaa. Riwaayaddii ugu horreysay waxay ahayd, waxaa ku matalayay afar qof oo labana dibadda ay joogto, labana ay gudaha joogto. Afarta qof waxay kala ahaayeen qof bahalkii, afarta waxay ahaayeen Xoogsade iyo waxaa la dhahay Darbeeye iyo Danguud iyo waxaa la dhahaa Fadhi Kudirir.
Aad iyo aad.
Riwaayadda qaabkaasi ku matalayeen. Marka caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jiro ee markaas dhanka dibadda dadkii loo baahnaa jaaliyadda inay horumarka ka qayb qaataan.
Aad iyo aad, ilaa saameynta ugu badan waxay ku yeelanaysa dhalinyaray ahayd.
Qayb ka mid ah. Dhalinyaro. Marka labadaas qaybood iyo qaybta gudaha sidii isku fahankooda bal usoo bixi lahaa, kuwa xunna iskaga reebi lahaayeen, iyo riwaayadda ayada ka turjumaysay.
Aad iyo
Riwaayaddaas mid bay ahayd.
Si fiican.
Riwaayad kaloo
Marka ma soo baxday mise waad qortay?
Waa soo baxday, way diyaarsan tahay oo way taallaa, inkastoo aad aan usoo shaac bixin oon weli aan xataa YouTube iyo meelo kale aan gelin.
Si fiican.
Laakiin intaan diyaariyey, duubis iyo editing lagu sameeyey, way diyaarsan yihiin, way yaalaan. Waana kula wadaagi doonaa insha Allah.
Insha Allah. Bal waa tahay, waa runtii waa riwaayado nin dhalinyaro ah maskaxdiisa ay kasoo maxdeen. Wayna yar tahay in qof dhalinyaro ah uu shaqo bulsho ah oo aan dangaar ahayn oo mid jamaca inuu sameeyo ay aada u adag tahay. Waxaad ka dhawaajisay abuuritaanka maansooyinka curintooda. Waxaan kasoo bilaabay haasaawahaygii. Ma arrin jacayloo dhibaato badan aad ka soo martay oo ku xanuujisay baa jirtay? Bal maxaa ay tahay in baahi intaa la eg ay kugu dhalisay maskaxdaada inaad ka tuujiso inay ereyo kasoo maxdaan?
Maya, waxay ahayd yar aan saaxiiba nahay oo reer waqooyi ah ayaa wuxuu jeclaaday gabar
Reer koonfur ah.
Reer koonfur ah oo raxweyn ah. Mayda ah.
Si fiican.
Marka gabadha shaah bay karin jirtay oo bibita ayay fadhiday. Wiilkana shaahu meesha ka cabi jiray oo ku cusbaa. Marka wuxuu damcay inuu la haasaabo oo gabadhii shaah badan buu aad u cabi jira.
Si fiican.
Maalinkii 10 jeer buu soo laaban jira. Marka waxaa dhacday inay gabadhii ay qaawisto, Ama macnihii ay fiiriso, asagana uu indhaha marka Dareenkoodii marka meeshuu ka bilowday.
Uuna ka leexinin.
Af Soomaaliga marka koonfurta ayaa ku yar gabadha.
Si fiican.
Kan waqooyigana iskaba dhaaf. Marka waxaa dhacday inay sheekeystaan oo sheekeystaan oo ay wax badan isdhahaan. Marka isdhahoodii ayaa ninkan uu ii yimid. Markaas wuxuu yidhi, "Niyahow, gabadhan." Marka qisadii horta intaanan sii gudagalin ayaa waxay ahayd ninkii saaxiib baan ahayn, wuxuu yidhi, "Geeraare ila samee." Waxaa waaye qoftan waxaan rabaa, yidhi, inaan qaato ayadoo dhan oo aan ka harin.
Si fiican.
Marka geeraarkii ugu horreeyay u qoray ayaa wuxuu ahaa: "Qalinjayahay qoorta dheer, qalbigaygaad ku jiftaa, qoraxdii markaan arkabo adigaa iga qaboojiye, qol inaan kula galoon kula qabowsadaan aan anigu mar walba arrinteeda iku qaawistaa."
Aad iyo aad.
Fiiris ay ku tahay macnihi. Marka gabadhii markuu u geeyey, iyo in ka badan bay ahayd. Marka waxay tiri, "Qalbigaaw," waayo ma sarbeebtaba mabay fahmayso. Haasaawo haddii la dhaho geeraarna sarbeeb buu ku imaadaa.
Ereygii fahamkiisii baa ku adag.
Sarbeeb buu ku imaadaa. Sarbeebtii markuu ku imaada, ani markaasi iska yeelyeel bay iga ahayd markii aan sameynayay, laakiin qiso dhaba ayaa meesha kasoo dhex baxday.
meesha Kasoo dhex baxday.
Ninkii gabadhii markuu tegey, "Qalbigaa," wuu i tiri. Marka wuu ka xishooday, asagana wuu soo tegay. Iyadana waxay tiri, "Ninkan muxuu hadalkan ka wadaa?"
Aad iyo aad.
Wuu ii yimid, wuxuu yidhi, "Ninyow, gabadhii kha'dii way fahmi weyse. Maxaa tala ah?" Habeenkii dambaan waxaan idhi, "Haye, waayahay, goortaa diyaartahay ii imow." Markuu ii yimid buu wuxuu yidhi, "Haye, haddaan diyaar ah." Waxaan ku idhi, waxaa tidaahaa markaas anigu iska day bay iska kay ahayd oo wax fadhiya may ahayn.
Waa
Wuxuu ahaa marka waxaan ku idhi, "Inan yahay sunyaha dheer, salkaada quruxda badan iyo hasaawahaada ayaan si waxay ahayd, waxay ahayd: "Suurad yahay quruxda badan, sabi baan noqdaa markaan ku arko, salka ayaan kaa soo raacday, inaan sariir wada tagnoon, samcad wada yeelanoon, sahal aanan isku dhaafin, saacad walbana aan is ag joogno ayaan doonayaaye, seebaad samir ku yeelan kartaa?"
Waa ko.
Ereygii labaad oo tii labaad aan u qoray ahayd. Marka waa markaas anigu waa bilowgeygii arrintii ayadeed. Marka waxay dhalisay wiilkiiyo gabadhii inay markii dambe ha hadalku ha ku adkaadaan, laakiin markii dambe Ay kasoo gudubto oo is yeeshaan.
qalbi qalbi inay kasoo gudubto. Aad iyo aad.
Markii dambe inay la ii wada imaaday noqotay uu tiraaho, "Ninkan anigu ma fahmin
Ereyadiisa.
Ereyadiisa, adigana asagana anigana war waxaan maxaa ka wadaa ma dhihi karo. Marka wax ii sheeg," bay tiri, "arrintan na kala dhex gal, adaa saaxiib u ah." Marka waxaa dhacday inaan Soomaaliga caadiga ahaan arrinta ugu sheego. Gabadhii iyo wiilkii ereyada ay tiraaho, gabadhii aad baan oga helay ereyadan, aad bay ii soo dhaweeyeen. Way sii fara badnaayeen oo mudday socotay. Intaan kasoo qaadan kara intaas waaye iyo kuwo kaloo badanba. Marka waxaa dhacday inay isqaateen. Marka waqtigii baan markaan baraarujin u sameeyey oon eri, "Alleleh, waxaan ma sii dabageshidba haddayba miro ay miro dhalayaan." Wiilkii gabadhi way isaarooseen. Marka mirahan kaba siiba daba tag baan isiri, inkastoo ayada laftigeeda waqtigaas aan riwaayad ka sameeyey oo diidmo aan ku qoray, oo markii dambe ilaa heer uu dhaho, "Qalbigaaw, qalbigaaw," sida u leedahay ayuu leeyahay, "No, eeyaa tahay dee adiga reer waqooyigana yaa tahayda waxay ka wadaan war kumaa tahay ayay ka wadaan. Markaasaa adoo bil iila roogay yaa geega way ertay ay et alowa kidhaara lanfaylan ma etiday tiri. Marka iyadana marka riwaayadda qaabkan u sameeyey ahayd. Marka waxay leedahay, adoo 30 beri ila joogay ayaad maanta yaa tahay ileedahay.
Marka isagu iyadana
Asagana markaas intuu ka xanaaqay ayaa "Yaa tahay?" buu leeyahay. Markaas waxay leedahay, "Anikiin sheegay jaceylkay yaa ete leysan." Markaasuu leeyahay, "Gow, maanaa garanoo geedka aad igelisay iyo godadkaad ila ciyaaraysay iyo gundhowga aad igu waday miyaanan garan," buu leeyahay, "inaad aan geesi ii ahayn, inaad garab ii ahayn, inaad gacantayda aad doonayn, wale waa ku gartuu leeyahay." Markaasuu dhaqaaqaya.
Marka isaga Iyadu waxay tiri jacaylkaaga micnaha anigu aan qadarinayay, qabiilkeeda markaa sheegay.
Markuu dhaqaaqo. Ha, qabiilkeedii sheegaysa, leysaan ahay leedahay. Markaas waa asaga wuxuu leeyahay, marka waxay leedahay, "Ani qabiilkay waaba kiin sheege, kii kaa in sheeg ba adi qabiil qabiil sheenay." Adaa qabiil qabiil keenay, qabiilkaada ii sheeg. Markaas wuxuu leeyahay Aniga Soomaan marka laysaanta wuxuu u haystaa niisan.
Si fiican. Gaarigii.
Markaas weli qabiilkan dadkan dadkan koonfurtaba asagu qabiiladooda ajuuraanka iyo raxweyntu si kala baxday iyo waxaas ma kala yaqaan. Marka inay ku cayn ay la kaftamayso u qaata.
Markaasu wuxuu leeyahay markay tiri leysaan ayuu wuxuu leeyahay adi ay etay leeda marka. Markaasu wuxuu leeyahay marshinis binis baan ahay buu leeyahay.
Adiga tahay.
Adiga baa leysaan tahay.
Isagii marka wuu ku ciyaaraya, iyadana daacad bay ka tahay.
Ayada Daacad bay ka tahay.
Marka fahamkii baa halkaa galay.
Fahamkii baa halkaas ka galay. Marka waxaa dhacayso markii dambe inay isku soo baxeen. Taasna aan riwaayad ka sameeyey. Way aad bay u dheerar badan tahay oo waqtiga ayaa masaamaxaynin.
Marka nin yahow, magaca Samafale ma la dhihi karaa maadaama dee wiil iyo gabar aan isfahmaynin baa isku soo jiiday, arrimo bulsho u baahnaayeen baad ka shaqaysay, meeshii ay ka abuurmismi lahayd dantaadii gaar ahaaneed inaad ka hormarisay tii dantii guud?
Ha, aad ba hankayga ayaaba ku taaganba. Aniga oo culeysyo i haystaan oo dhibaato i haysato ama si u xadidan ayaan soo maray.
Waa gartay.
Haddana markii la dhaho meeshaan baa wax qabad u baahan inaan ku hormaro. Marka hanka igu abuuran ayaa wuxuu yahay inaan mar walbo waxa bulshada iskugu imaan karto inaan ka shaqaysiiyo.
Bal waayahay, hadda la joogo kolley wuxun baad ku dhex jirtaa oo aad qabanaysaa. Hadda maxaa qabyo kaa ah oo u baahan dhammaystir? Maxaadse soo qabatay oo aan laga daba imaanaynin?
Wixii aan soo qabtay bulshada ayay u taalaa meeshay isii gaarsiin lahaayeen. Laakiin heer waxay gaartay dowladd waxay qaban lahayd inaan hindisno.
Si fiican.
Oo wadooyin waad aragtay, wax yar ma ahan.
Dad abaara inaad biyo u geyseen, raashin inaad qaybiseen.
Abaar waad aragtay, wax yar ma ahan. Marka intaas haddii aan soo qabanay, inkastoo waxaan ku qabanaynay jeebkanaga ahayn oo anagu aan xoogganaga iyo qeyb jeebkanaga ka badan aan bixinaynay, haddana ugu badan awoodda ugu badan ay jeebkooda ahaayeen, haddana waxaan isleeyahay wax laga barto oo la qaban karo weeye.
Aad iyo
Waxaana jeclahay inay intii aragtay ama garanaysay ama u joogtay inay baraarugaan oy aniga inaan lahayn waxaas ay u qaataan oo inay ayaga leeyihiin u qaataan oy sii socodsiiyaan. Aad baan u jeclahay oo waxyaalaha wacyigelinta u baahan maanta inaan kusii dhiso oo hadda aan u taaganahay.
Marka bal dhalinyaradiina is aruursatay tira ahaan meeqaad gaaraysaan?
Dhalinyartu way horta barnaamijka voluntariga la leeyahay waa barnaamij aad u fara badan, waa barnaamij aad u dhib badan.
Aad iyo aad.
Ma masaamaxayo qofka inuu muddo badan sii dhex joogo. Saas aawadeed waa isbedbedelayeen ilaa markii hadda ugu dambeysay ay kusoo gabagabowdo saddex dhalinyaro ah.
Waa gartay. Marka saddex dhalinyaro ah, meeqaa gabdha ah?
Adigu hadda gabar inay nala shaqeeyaan ma ogiye, taagnaanshaha hawsha oo gudagalka ah hadday nagumay jirin markii ugu dambeysay.
Waa gartay. Marka caqabadaha noocaas oo kaleta ee fara badan markii ay idinku yimaadaan, seebaad u xalisaan? Halka idinkugu dhow xageed ka gashaan?
Muhiimadda waxaa waaye caqabad markay kusoo wajahdo, resultigeeda waa inaad geysaa.
Si fiican.
Macnihii wixii ayaga ahaa waa inay laga hakiyo ama ay shaqeyn weyso ama qof inuu shaqada asaga hayay uu isku maleeyo ama qof kale inay wixii uu bixin lahaa inuu ceshto ayuu isku daya.
Aad iyo aad.
Laakiin markii aad labadaas iyo saddexdaas qof ay waxaas caqabadaha ay kugu soo wajahaan, qof inuu ku caayo, uu ku aflagaadeeyo oo ku hajuumo ayuu isku daya. Waxaa waaye inay horumarkaas iyo guushaasi sii socoto ayaa dan ugu jirin. Waxaa laga yaabaa inuu qaanado kale ku jiro, ama khaanad qabiil oo kale inuu ku jiro, ama khaanad hay-adeed oo kale uu ku jiro, hay-ad waxay qaban lahayd aad ataagayso oo kale inay tahay uu kaa hor istaagayo, ama macnihii barnaamij kale oo cabsi ay gelinayso inuu ku xadidmo.
Si fiican.
Saddexdaas bay noqon karaan dadku. Marka muhiimadda waxaa waaye markay ayagu hankaasi iyo jabka ay keenaan, haddii aad barnaamijkii ka harto, waxa ay noqonaysaa wax resulti ama geesmo aan lahayn. Laakiin markaad dhaqaajiso, si walbaba ku rafee, aad dhaqaajiso oo tusto wixii meeshaas ka soo baxay miraheedii aad u geyso, tiraa haye, shalay adigu ahaa, maantana adiga waaye wixii lacagta hayay.
Si fiican.
Haddaad wada tashaan wax badanaad keeni kartaan. Ka waantooba oo waxaan qabta, waxaa dhacayso walaac inuu dhasho, walaacaasna ay marka dambe ay dhalato inay ka wada waantoobaan oo ay dhahaan alleleh cudud isqabsataa calaf leh.
Waayahay, waxaaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Shiine, nin dhalinyaraa tahay, arrimaha samafalkaad inta badan ka shaqeysaa. Bal hadda maxaa kuu qorshaysan oo gabagabadii aad nala wadaagi lahayd?
Waa su-aal muhiim ah. Hadda Waxaan leeyahay wixii aan soo qabtay ayaan hadda waxaan u taaganahay wacyigelintoodii.
Si fiican.
Sidaan aan uga sameyn lahaa wax lagu waana qaato oo muuqaalkii asaga ka turjumayo iyo mid codeed iyo mid qoraalbo.
Si fiican.
Marka tan ayadaa ayaan hadda u taaganahay. Taas ayadaa waxaan jeclahay marka markay dhaqaaqdo oy bulshada fahmaan. Weliba bulshadu waa kala qaad qaanad, sidaan is dhihi karo. Qaanad markaan dhaho qabiil ha u qaadan.
Aad iyo aad.
Waa qaanad markaan dhaho adaa soo galayo oo dhalinyaro ah.
Si fiican.
Marka anigu hadda waxaan u taaganahay inay dhalinyartu ay yihiin cududa koowaad, kuwa dhibka uu ku dhacayana ay ayaga tahay. Waxaa ku dhaco dhalinyarta kow, waxaan aniga aan u ordayay ama aan sameynayay ma ahayn wax aan aniga keligay inaan harsada aan doonayay, laakiin miraha aan ka raadinaya ayaa waxay tahay kow, marka ugu horeyso waxaa dafeeto ama xabad ama qori ama dagaal loo adeegsado waa annaga.
Aad iyo aad.
Waa dhalinyarta. Waxa lagu shaqaysto oo lagu tillaabsado oo meel lagu gaarana waa ayaga.
Aad iyo aad.
Waa dhalinyarta.
Si fiican.
Ama hala siyaasadeeyo ama qaabab kale ha lagu soo galo. Ninka siyaasiga ah ee magaca leh ee awoodda leh, positionka uu ka soo booday ama meesha uu kusoo taagsaday waxaa weeye dhalinyaro wey. Marka waxaan leeyahay dhalinyartu inay noqdaan kuwa isku tashto ee meesha ay ku fikirayaan inay aadaan bad ay ku daataan, inay aadaan nin facood ah oo magac siyaasadeed haysto ama magac kale haysto inay hoos fadhiistaan. Waxaan jeclaan lahaa inay tuujiyaan maskaxdooda. Hal abuurku haddii saddex jeer ay caqabad kugu imaado, marka afraad albaab baa furmayo oo ah astaan bulsho ka turjumayso. Waxaan jeclahay marka dhalinyartu hadday wada tashtaan oo cududooda isku geeyaan meel walba ay joogaan, oo qaanada qabiilka laga baxo, oo qaanada kale cunimada laga baxo, oo qaanada micnihii laga baxo, meeshaasaan degaa, meeshaas waxba igama galin laga baxo, oo la noqdo kuwa midaysan oo wax qaban karo oo isqaybiyo. Waxaan jeclahay inay la gaari karo heerka ugu wanaagsan ee iyagu ay u noqon karaan inay dadka kale oo dhan amraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shiine Xasan Cali oo ku magac dheer Samafale. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii Kulanka Barbaarta waa naga intaas. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, Cabdulaahi Dhagaf. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinay noola kulantee. Ammaano Allah.